Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya xaaladda dalkaasi Itoobiya oo gebi ahaanba kasii dartay, iyadoo waayadii dambe dagaalo xoogan ay kasoo cusboonaadeen gudaha iyo weliba daafaha dalkaasi. Xogo dheeraada oo kasoo kordhaya waqooyiga dalkaasi oo dadkii ugu badnaa ay gebi ahaanba iskaga barakaceen, ciidamadii ku sugnaa waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo hubka tiiriyey iyo weliba xiisad xoogan oo halkaasi ka taagan. Dhinaca kale, qaxootigii waddanka Suudaan ka joogay dalka Itoobiya oo gebi ahaanba haatan wajahayo xaaladii ugu adkayd abid, iyadoo ciidamada waddankaasi ay bilaabeen kufsi, dhac iyo weliba markaasi awood sheegasho ay kula kaceen dadkii qaxootiga ahaa ee kasoo jeeday waddankaasi Suudaan. Waxaa dhinaca kale xogo dheeraad ay kasoo baxayaan dagaaladii ka socday deegaanka Axmaarada iyo weliba galbeedka gobolka City oo warar dheeraad ay kasoo kordhayaan, iyo xaaladda caasimada waddankaasi Itoobiya, Addis Ababa, oo gebi ahaanba gacanta ka baxday xilli Abiy Axmed uu codsi u diray wadamada Midowga Afrika iyo weliba sidoo kaleeto urur goboleedka IGAD oo uu ka codsaday codsi ku aadan in gebi ahaanba looga soo farageliyo xiisadaha dalkiisa ka taagan. Malaayiin Itoobiyana ayaa qarka u saaran in ay macaluul u dhintaan, sida gebi ahaanba ay sheegtay hay-adda cuntada adduunka oo gebi ahaanba sheegtay in dalkaasi Itoobiya gebi ahaanba uu qar sida ay sheegtay hay-adda cuntada adduunka oo iyadu sheegtay in dalkaasi Itoobiya uu qarka u saaran yahay macaluultii ugu xumayd, xilli roobab ay ka daayeen gudaha waddankaasi, islamarkaana dad aad u fara badan ay ku barakaceen dagaalada ka socda gudaha waddankaasi Itoobiya. Guud ahaan xogii ugu dambeeyey iyo weliba xaysada xoogan ee markaasi ka taagan waqooyiga dalkaasi ayaan halkan kuugu soo gudbin doonaa. Hadday tahay markaadi kugu horeysay, sii share garee barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Sidoo kaleetana barnaamijka like saar sifa uu gaadho meel fog. Aynu ku bilownaya dalka Itoobiya. Waayadii dambe xaaladiisu waa ay kasii daraysay, marba marka ka dambayso dalku waxa uu gelayay xaalad mugdi ah, xilli wadamada reer galbeedka intooda badan ay xidhiirka u jareen dowladda Abiy Axmed, islamarkaana ay cunaqabatayn ku saareen kadib tallaabooyinkii iyo heshiisyadii sharci darradaha ee uu rabay inuu ku boobo dhulka Soomaaliyeed iyo biyaha dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeto Abiy Axmed gebi ahaanba uu ka baxay heshiisyo fara badan oo uu la galay xisbiyada mucaaradka, ururada dalkiisa ka dagaalamo iyo weliba qoomiyadaha oo nidaam markaasi ku shaqaynaya federaala oo gebi ahaanba Abiy Axmed uu iskaga baxay kadib markii awooddii dhannayd uu gacanta u geliyey qoomiyadda yar ee isagu uu kasoo jeedo. Dabcan waa qoomiyadda Oromada oo percentage ahaan markii la fiiriyo dalka Itoobiya noqonayso afar meelood meel ka mid a. Dabcan Oromo way fara badan tahay oo qoomiyad yar maaha, laakiin marka la fiiriyo dalka Itoobiya iyo intuu dhan yahay iyo qoomiyadaha intay dhan yihiin iyo deegaanada intay dhan yihiin, waxay ka noqon karaan wax yar bay ka noqon karaan. Arrimahaasi markii ay dhacday oo gebi ahaanba uu awooddii dhannayd uu gacanta u geliyay qoomiyadiisa, xukunkiina uu ku koobay dad yar oo asaga markaasi ka amar qaata, ayaa gebi ahaanba wadamadii caalamka ee dhaqaalaha ku bixinayay ay dib uga gurteen. Arrimahaasi markay dhacday, waxaa waddankii soo wajahday in gebi ahaanba uu galo xaaladii ugu xumayd abid. Waqooyiga dalka Itoobiya waxaa ka taagan arrin aan horey loogu arag gudaha dalkaasi Itoobiya. Ciidamadii halkaasi ku sugnaa ayaa hubka tiiriyey xilli xiisad xoogan ay halkaasi ka aloosan tahay oo waddanka Suudaan iyo weliba sidoo kaleeto Eritrea ay ciidamadoodii halkaas soo dhoobeen, sidoo kaleetana laga cabsi qabo inuu halkaasi dagaal ka qarxo. Ciidamadu saddex arrin ayaa la sheegay inay hubka u tiiriyeen. Sidoo kaleetana ciidamadan hubka markay tiiriyeen waxay bilaabeen arrin aan horey looga arag loogana baranin ciidamada waddankaasi Itoobiya. Dabcan waa laga yaabaa inay horey uga dhacaysay meelo ka mid a deegaanada dalkan ay ka dhacday, laakiin horey looguma arki jirin oo warbaahintu mar walba ma soo tabin jirin arrimahan ciidamadu ay ku dhaqaaqeen. Haddaba saddexda arrin maxay tahay ee gebi ahaanba ciidamada waddankaasi Itoobiya ku kaliftay inay arrintan sameeyaan? Saddexda arrin: ciidamadii raashin iyo weliba sidoo kaleeto saadkii ay ku shaqaynayeen lama siinin, oo waxaad moodaa in gebi ahaanba Abiy Axmed uu dhaqaale u leeyahay. Sidoo kale ciidamadii lama siinin mushaaraadkii iyo waxyaabihii iyo xuquuqdii ay dowladdu ku lahayd. Labadaasi arrin markay dhacday, arrinta saddexaad ee ciidamada ku kaliftay inay hubka tiiriyaan oo iskaga tagaan ciidanimadoodii oo dhufaysyadii ay kasoo baxaan xilli xiisad halkaasi ay ka taagan tahay, ciidamadii labada qowmiyadood ee deriska ku ah halkaasi, waa Axmaarada iyo Tigreega, gebi ahaanba waxaad moodaa in ay u kala safteen oo ciidamadii halkaa ku sugnaa mid walba qoomiyadiisii uu qabtay oo qoomiyadiisii uu aaday. Dhinaca kale, ciidamadii kaleete ee soo hadhay ee markaasi qoomiyadaha kale ka tirsanaa, mid walba qoomiyadiisii jabhad ayay samaysatay oo markaasi la dagaalamayso ciidamada militariga. Marka ciidamadii iyo shacabkiiba mar hadday israaceen oo qoomiyadahoodii aadeen, waxaad moodaa inaysan jirin ciidan markaasi midaysan oo la isku hadlayn karo. Ciidankiina mushaar una haysanin, dhaqaale una haysanin, oo Abiy Axmed uu dhaqaale u leeyahay, wadamadii reer galbeedka ay dhaqaalihii ka goosteen.
Waxaa ugu dambeeyay waddanka Maraykanka oo dhaqaalaha ugu badan ku bixin jiray ciidamada waddankaasi Ethiopia. Qaaradda Afrikana markii la fiiriyo, waa waddanka labaad baa la dhihi karaa oo dhaqaalaha ugu badan oo markaasi Maraykanku ku bixiyo ciidamada Ethiopia. Marka dhaqaalihii Maraykanku uu ka jartay, wadamadii kale way ka jarteen. Midowga Yurub baa ugu dambeeyey oo waa dhaweytay waxaan ogeyn inay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay xidhiirka u jareen dowladda Abiy Axmed, oo markaasi aysan madaxda waddankaasi soo geli karin wadamada reer Yurub. Arrimahaasi markay dhacday oo arrintaasi ay soo kordhay, xiisad xooggan ay halkaasi ka taagan tahay, ciidamadii waxay bilaabeen in ay kufsi iyo weliba sidoo kaleeto jirdil u geystaan dadkii shacabka ee ku dhaqnaa waqooyiga dalkaasi. Dadkii barakac ayay bilaabeen oo waxay bilaabeen inay gebi ahaanba wadamada deriska u cararaan. Suudaan waxaan ognahay dagaallo xoogan baa ka socdo, qaxooti fara badan ayaa ka joogay waddankaasi Ethiopia, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi Suudaan, iyo weliba sidoo kaleeto dadkii shacabka ahaa ee qaxootiga halkaa joogayna deegaanadoodii oo colaad ay ka socoto, dagaalo ay ka socdaan ayay u laabteen. Marka xaaladda dalka Ethiopia wuxuu marayaa meeshii ugu xumayd abid baa la dhihi karaa. Caasimadda haddii aanu fiirno, caasimadda laftirkeeda dhibaatooyin fara badan ayaa ka jira oo ciidamadu waxay wadaan qaqabasho. Qof aan la garanaynin mid la garanaya waa la xidhaya. Gaar ahaan waxaa la beegsanayaa qoomiyadda Axmaarada ayaa si toosa loo beegsanaya oo lasoo qabanaya dadkeeda. Hore waxaan u ogeyn xilligii dagaalkii 2021, 2022 iyo 2020kiiba uu dalka ka socday ee u dhexeeyey ciidamada militariga iyo weliba sidoo kale qoomiyadda Tigreega. Waxaan ognahay in ay noqotay Tigree wanted, yacni in Tigree lasoo qabto oo la qabto oo xabsiga laga buuxiyo. Arrintii ayaa hadda socoto oo markaasi Axmaaro lagu beegsanayo oo la qabanayo. Dhinaca kale, maanta qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaan ciidanka Fano, waxay soo bandhigeen taageero lama filaana oo shacabkii deegaanadii ay ku sugnaayeen ay u muujiyeen. Ciidamo fara badan oo markaasi tababara ay usoo xidheenna waa ay soo bandhigeen. Maalin kastana waxaad moodaa in ciidamada deegaanka Canfarta, Axmaaradan dhehe, ee markaasi Fano inay soo bandhigayaan ciidamo fara badan iyo hub fara badan iyo weliba sidoo kale istaraatiijiyad cusub oo markaasi ay rabaan inay kula dagaalamaan dowladda Abiy Axmed. Dhinaca kale, waxaa iyana laftirkeeda ay xiisad markaasi ka taagan tahay deegaanadii waayadan laysku horfadhiyo, waa Soomaalida iyo Canfarta deegaanka ee galbeedka gobolka City. Waxaa iyana laga soo sheegaya halkaasi inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo markaasi dhinacyadu ay wadaan, oo midba midka kale uu rabo inuu markaasi ku go'doomiyo, islamarkaana uu markaasi weerar gaadmaa uu ku qaado. Dhanka deegaanka Canfarta waxay wadaan abaabul xoogan, iyadoo dhowr mar la fashiliyey weeraradii markaasi quuskahaa ee markaasi tabar la-aantahaa ay soo qaadeen oo gebi ahaanba la fashiliyey. Ayaad mudda haddana inay isku diyaarinayaan weerar kale oo ay kusoo qaadaan shacabka iyo weliba deegaanka Soomaalida. Guud ahaan waxyaabaha kasoo kordho, daawadayaal, qaybaha dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonana, waxay idinka tahay sidaas iyo amaanal.